Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta 155 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco, kuwaas oo noqonaya dufcaddii shanaad ee ka qalinjabiyey jaamacaddaasi. Xafladani qalinjabinta oo ka qabsoontay Hotel Kaafi waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka, macalimiinta iyo weliba ardayda ka qalinjabinaysay jaamacaddaasi Togdheer. Ugu horreynba waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacaddaasi Togdheer, Fu'aad Aadan Cabdilaahi, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey ardaydani qalin jabinaysa iyo weliba kuuliyadaha kala duwan ee ka baxay.
Ujeedada xafladda maanta aynu fadhinaa waxa weeye ardayda jaamacadda Togdheer oo ka qalin jabinaysa jaamacadda. Anigoo ku hadlaya afka jaamacadda, uu soo gudbiyey academic deanka jaamacadda, uu soo gudbiyey madaxa registrationka iyo examinationka, marka uu la kaashaday madaxda kuuliyadaha, waxaanu halkan u aqoonsanay ardayda hortiina fadhida inay u qalmaan in maanta ay qaataan shahaadada qalinjabinta. Ardaydan oo u kala qaybsata facultyada guud ee kala ah facultyga health scienceska, facultyga social scienceska, facultyga informaticska iyo facultyga engineeringka. Facultyada halkan fadhiya dhammaantood waxay u qaybsamaan departmentiyo ama waaxa kale oo sii hoostaga. Ardayda ka qalin jebisay jaamacaddu tiradoodu waxay leeyihiin waa 155. Ardayda halkan fadhidaa waa kuwii ka badbaaday inay tahriibaan. Ardayda halkan fadhidaa waa kuwii ka badbaaday inay street children noqdaan. Ardayda halkan fadhidaa waa kuwii ka badbaaday inay fursad waxbarasho haddii ay heleen inaanay sii wadan. Ardayda halkan fadhidaa waa kuwo ku iimaan qabta waxa waddankooda yaalla. Ardayda halkan fadhidaa waa arday caqiidadoodu dhisan tahay, caqligooduna taam yahay.
Hayaan gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geelle iyo taliya ku-xigeenka ciidanka debdemiska Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka labaad, cilmigaa barateen waxaa loo baahan yahay inay uga faa'iidaysaan qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu noqonin cilmi ama aqoon aad la tahriibtaan.
Runtii waa maalin mudan in la soo garab istaago, isla markaana loogu bishaareeyo in uu ka dhashay oo u dhashay dal qadarin doona, aqoonta ay barteenna qiimo badan siin doona, isla markaana fursado shaqo iyo fursado maalgelineed halabuurkoogaba siin doona.
Dhallinyarada quruxda badan ee qalinjabinaysa waxaan leeyahay, waxaad ku hubaysantihiin oo aad ku qalabaysantihiin oo aad dusha u ridateen oo aad sidataan cilmigii lagu horumarin lahaa oo lagu tayeyn lahaa oo hore loogu marin lahaa Jamhuuriyaddeena Somaliland.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare wasaaradda waxbarashada Axmed Muuse Muruud ayaa bogaadiyey ardaydani ka qalin jebisay jaamacaddani Togdheer.
Igu ah maanta, anigoo ah agaasimaha guud ee tacliinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaan idinkala soo qayb galo oo aan Hargeysa uga imaado jaamacadda Togdheer oo maanta ay ka baxayso 155 arday.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardaydani qalin jebisay.
Halkan waxaa fadhiya dhalinyaro aad u qurux badan. Waa aragtaan, way soo qalinjabiyeen, nolol cusub bay doonayaan inay bilaabaan. Maanta dhallinyarada iyaga waxa leeyahay, waxaa idinka reeban inaa waxaan waxbarashada iyo shaqo ahayn iyo wanaag waddanka inaydan qaban. Waxaa idin waajib ku ah inay idinku isbeddelka keentaan, waayo isbeddel walba dhallinyarada keenta.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, maadaama oo aad intaa iyo in ka badan sanad walba ku qalin jabinaysaan, miyaanay qurux badnayn oo habboonayn waxyaabaha gobolkeenna lagu bartilmaameedsado in aad wax kaga beddeshaan aqoontiinnu oo ay dad aqoon lihiin ay deegaanka ku nool yihiin ay ka muuqato? War miyaanay markaasi habboonayn?
Waxaynu kaloo u baahan nahay inaad iska kaashataan dhammaantiinba aqoonta aa barateen. Fiil waliba uu isku dayo inuu muujiyo wixii uu bartay oo ay anfacdo ummaddeena, oo skillska uu bartay ay tahay miduu si wacan u garanayo oo si wacan uu uga guulgaadho.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 155-ka arday ka qalin jebiyey jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco, kuwaasoo noqonaya dufcaddii shanaad ee ka baxa jaamacaddaasi. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.